Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal muslimiinta Soomaaliyeed mar kale meel kastoo joogtaan. Arrin kale oo runtii aad iyo aad qiiro, xanuun iyo walwal leh. Walaalayaal, maanta waxaan la joogaa qoys Soomaaliyeed oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku manaystay sagaal caruura. Waa labadii waalid iyo sagaal caruura. Sagaalka caruurka ah afar ka mida ayaa dhimirka ka xanuunsan ama naafo ka ah dhimirka. Waa dad ay abaartii ka dhammaysay xoolahoodii oo dhowaan soo galay tuulo kamida deegaanka ismaamulka Gaarisa, deegaan magaalo udhexeysa ama tuulo udhexeysa magaalada Gaarisa iyo magaalada Madoogaashe oo lagu magacaabo Dixle. Dadkan reerkan halkan waa dadkii xooluhu kasoo dhammaadeen, meeshan bay ku nool yihiin. Halkan gadaashayda abaa gadaashanada abaa guri hooy iyo maaragta hanti u ah, xoola ma haystaan. Waxaa intaas u dheer afarta caruurta ah oo sagaalkooda kamida oo maskaxda ka xanuunsan, oo saddex ay gabdho yihiin, midna uu wiil yahay. Waa dad aad iyo aad u dhibaataysan. Caruurta dhimirka ka xanuunsan iyo labadooda waalid waxba ma haystaan. Waxaa lai sheegay reerkan inaysan gogol haysanin, sida iyaga afkooda ka qoreen, guri haysanin, hanti haysanin, cunno haysanin, xalay ay gaajo ku baryeen. Waxyaabaha xanuunka badan waxaa kamid ah ee aabbihii hooyadaba isla qireen in caruurtan xalay markii wax loo kariye la waayey, oo dariska oo dab shidanay ay arkeen in digsi intii dabka loo saaray biyo lagu shubay, la dhahay cuntaa idin karaysa, digsigii sidii loo babinhaya dabka u karahayay biyo keligooda, ilaa markii dambe iska seexdeen oo sidaasi lagu sabaansabay oo sidaasi lagu seexiyey. Habeenkii dhan ay gaajo la soo kacayeen, saaka aan dab loo shidin, maanta wax qadan loogu kariyay aysan guriga yaalin, isla markaana ay gaajo iyo macaluul dareemayaan. Waa dad dhimirka ka xanuunsan oo aan garanaynin waxba lama hayo, waxba hadhow baa lidiin keenaya, midna ma garanayaan. Marka runtii waalidkan waxay ii sheegeen oo ay ka walwal qabaan oo ay dhaheen waxaan ka baqaynaa in caruurtaanada ay gaajo u dhimato. Waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Hooyadan cunugay naaska nuujinaysa waxay tiri naaskaygana waxba kama hela ilaan ayadaan waxba cunaynin oo waxba haynin, cunuga waxaan siiyana uma hayo. Sidaa darteed waxay tiri shaah bigays haddaan arko sokortu mararka qaar dariska noo keenaan baan siiyaa, cunug wuu iska oynayaa. Caruurtan habeenkii way soo wada fadhiisanayaan, biyo madow ama biyo aan waxba lagu darin baa la siiyaa. Runtii waa arrin aad iyo aad u xanuun badan, waa arrin walwalle, waa arrin runtii qiso aad u badan. Reerkan cabashadooda iyo dhibaatadooda muddo dhowr bilooda ila taalay. Ilaahi subxaana watacaala maantuu qadaray inaan safar dheer usoo galo oo dhowr boqoloo kilomitir markii loo eego Dhadhaabti aan joogay iyo halkay hadda joogaan, waa meel aad iyo aad u kala fog, masaafo dheer. Intaas waxaan u sameynhayay dar Ilaahay inaan baahida reerkan idinla qaybsado, inaan idiin soo bandhigo, inaan idiin soo gudbiyo amaam alcaalamiin. Ayuu Ilaahay subxaana watacaalana markhaati ka yahay oon markhaati gashanaya inaan idiin soo bandhigay, inaan idiin soo gudbiyey qoys sagaal qof, sagaal caruura iyo labadoodii waalid, waa 11 ka kooban, oo aan waxba haysanin oo gaajo u dhiman hayo oo habeenkii gaajo ku seexdo, caruurta qaar ka xanuunsan yihiin, oon guri haysanin, gogol haysanin, dhulkaa haysto oo dhaxanta iyo roobka iyo kuleelka iyo wax kasta oo humriga halkan ka jira meeshan dunsan ee anigaba hadda aan dhexgeli waayey, oo weliba la ii sheegay ari xerid inayd. Mal meeshan aad ku jirtaan maxay ahayd marka hore?
Meeshan aan ku jirna waxay meel ari xarid aheed oo aan geedo saa korka oga sarsaarano oo aan iska galnay aheed, naftumaan haddana la galnay.
Waan gartay.
Sidii baan meesha ku joognaa. Meel kale hadii wax kale wax nooga imaan ma laho, meel kale waxaan fallaan garan wayna, meeshan baan iskaga jirnaa. Habeenka waan galnaa, dhaarta waan dhex hirgelnaa, dhaartana un qorrax, habeenkina un dhaxan un. Gooshiina ma haysano, gogol ma haysano, meesha dhulkaan iska saseexanaa. Wixii waxaa nooga darama nafti cabdeed, haddana wixii aan cabi lahayn nafti cabe ahaa gaaja. Maanta hadda waxaan u karin ma laho, xalay afkooda ay ku baryeen, sidii baan hadda ku joognaa. Kan yara dhabarka waa inaan saa oola wareego oo kolna biyo waraabiyo, kolna naaska afka aan u geliyo, wax kaloo aan siin ma laho.
Bal xalay waxaad ii sheegtay carruurta inaad sabaansabtay, maxaad ku sabaansabtay?
Waxaan ku sabaansabay digsi waan dabka saaray, biyaan ka buuxiyey, dabka waan ku shiday, saa noogu maaweelinayay sida ku seexdeen. Markay seexdeen ka damaan dabkiina iska damiyey, eelihiina dabka ka dhigo, sidii baan ku baryagalno ku joognay.
Saaka waa ugu baryay, maxaa?
Saaka waaga u burburiyey, waxba ma siin weli, sidii baan ku taagan aan ku joognay.
Maanta maxaa qorshaysan?
Maanta wax qorshaysan oo Ilaahay leeyahay male, wax Ilaahay noo loola laaban yahay ma ogi.
Ilaah baa kugu arrintaas.
Haa.
Waxba kuma dardaraysa.
Wax Ilaahay leeyahay aan ku darahay ma laho. Wax Ilaahay leeyahay aan ku darama, sidii baan hadda ku joognaa. Waa kan hadda dhabtaydan ku reebhaya, kuwa kalena waa kuwan agtayda fadhiyaan, waxay cunaana anay iga sugayaan, anigana waxba uma hayo, meeshan taagan.
Muslimiinta maxaad ka codsan lahayd?
Muslimiinta waxaan ka codsanahay inay soo gargaaraan, inay waxay heli karaan igu soo caawiyaan baan ka codsanayaa. Gogol, cunto, waxaan cuni lahaa, haato garjan Meeshan 100 shilin baa la gadaay. Hadday nafta iga soo qaboob hayso, wixii aan ugu gadaayo ma hay.
Macnaa waa caag biyo ah.
Waana caag biyo, meeshan 100 shilin baa la gadaa. Nafta hadday iga soo qaboob hayso, waxaan ugu gadana ma hay. Waxaan rabaa in la ii gargaaro muslimiinta, nin kasta wuxuu heli karo in la ii keeno oo laigu soo caawiyo, oo maanta u soo horeysa in liila soo dhaqsadaan rabaa.
Meeshay ku nool yihiin biyo ma laha, waa meel geri go'ana. Waxayna tiri caagii ama jirkaankii 20 lii waxaa la gadaa $1, mana u hayo wax aan ugu soo iibiyo. Meeshuna biyaha waa la gadaa, waxba ma haystaan. Waxaa intaas u dheer gaajada. Waad maqlaysaan inay tiri xalay sidaan horeyba idinku sheegay, caruurtu markay seexan waayeen baan intaan biyo dabka u saaray baan idhi hooyo cuntaan idiin karinaya. Ilaa ay ka seexanayeen ba waxay tiri dherigii babinhayay dabka shidahayay. Markii ay seexdeenna biyihii dabkan ka qaaday tiri. Saakana hadda waxaan joognaa 4 saac baan ku dhownahay oo subaxnimo ama barqinimo. Waxay tiri dabka waxba looma saarin, caruurtuna gaajadii bay ku joogaan, maantana waxba ma qorshaysno. Waxay tiri maantadan ha liiga soo gaaro. Walaalayaalo, waxaan si naxariis bini'aadnimo, soomaalinimo iyo dar Ilaahay ku jirto idinkaga codsanayno ixtiraam leh inaan reerkan u gurmano, inaan wax ku sidqaysano, inaan wax ku tarno. Runtii waa arrin aad iyo aad Ilaahay subxaana watacaala imtixaan bay annaga nagu tahay, xujay nagu tahay, iimaankeenna lagu fiirinhayaa. Ilaahay subxaana watacaalana waxaan ka codsanaynaa inuusan nagu halaagin abaaraha iyo dhibaatooyinka iyo colaada ka jirta bulshada dhexdeeda. Waxaa ka mid a masaakiinta nagu dhex halaagmaysa ama gaajada nagu dhex dhimanaysa. Walaalayaal, si naxariis leh caruurtan masaakiinta ee qaar xanuunsan iyo waalidkan ilmeynhaya aan u soo danqano, aan soo caawino, muuqaalkan aan sheegaran aan sii gudbino. Dadka muslimiinta Soomaaliyeed maxaad ka filaysaa?
Dadka muslimiinta waxaan ka filahayaa inuu isoo gargaaro, inuu ii danqisto, inuu maantadan u soo horeyso wax la ii keeno. Oo waxaan ka filahayaa Ilaahay idinka inay iyakan wax Ilaahay kusoo siiyo, anigana ay wax ii keenaan baan ka filahayaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala qof kasta oo reerkan ka soo farxiya Ilaahay ha ka farxiyo. Qofkii idin soo caawiyo Ilaahay ha caawiyo, aamiin dhaha. Qofkii idin soo caawiyo Ilaahay ha caawiyo. Ceebtiisa adduuni midiisa aakharaba Allah asturo. Ilaahay subxaana wa tacaala kurbada adduuni midda aakharaba Allah ka faydo, aakhara Allah u naxariisto. Adduunka Ilaahay kuma ciriiriyo. Qofkii gaajadan iyo ciriiriyan idinka soo furto Ilaahay subxaana wa tacaala ciriiri ma geliyo, dembigiisa Allah ha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka Soomaaliyeed boggooda burcada Allah idiin soo mariyo, Ilaahay ha idiin soo jilciyo. Runtii waan qiiroonhayaa, waan jiriiracyeysanahay, aad baan u xanuunsanhayaa. Caruurtan caruurteeni oo kaleeta oo caruur Soomaaliyeeda oo qaarkood xanuunsan, qoyskan dhan ee xalay gaajada ku sexday, ee shalay ku hargalay, ee maanta ku hargalahaya, waa arrin aan runtii loo qaadan karin. Waa arrin uun aan dhihi karno waa masiibo. Runtii haddii aanan ka jawaabinna annaga xujo iyo imtixaan nagu ah. Walaalayaal, aan reerkan soo caawino, caruurtan aan soo caawino, dadkan dhibaataysan imtixaaman imtixaanka aan kala qayb qaadano. Qof kasta oo ka qayb qaatana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa in uu kurbada adduun iyo midda aakhiraba Ilaahay ka faydo. Runtii aniga waxaan la hadlila ahay dhibka reerkan haysta, masaafo dheer baan u soo gallay. Waxaan sugnaaba waa jawaabtiina dabacsan ee jilicsan ee soomaalinimada, dar ilaahaynimada iyo naxariista ku jirto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.